Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaanu wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub oo aad ka daawanaysaan baraha aynu ku leenahay Facebooka iyo YouTube-ka ee warbaahinta Xidigaha Tube. Beesha Habargidir ayaa banaanbax xoogan oo dowladda Soomaaliya ka dhan ah ka dhigtay magaalada Muqdisho, waxaynu uga soo horjeedaan xukunkii lagu riday Sayid Cali oo dil toogashaa maxkamadda racfaanka ee gobolka Banaadir ay ku xukuntay, kadib markii maxkamadda gobolka Banaadir horey ay ugu xukuntay ninkan dil toogasho ah oo lagu helay in uu dilay xaaskiisa oo xaamilo ahayd. Beesha Habargidir waxaa hogaaminayey hooyadii dhashay Sayid Cali iyo xubno ka mid a qoyskiisa sida walaalihii, waxayna u hanjabayeen beesha wax laga dilay oo ay lahaayeen haddii ninkan tiirka la geeyo waan isla joognaa, Xamarna waa la isla joogaa, meel kastana waa isla joognaa. Layaab ayay noqotay daawadayaal arrintan. Dadkan hadda dowladda ka cabanaya waa dadkii ugu badnaa ee dowladda taageeri jiray, laakiin qofka Soomaaliga ah marka cadaaladda ay isaga la joogto, Soomaali way hagaagsan tahay. Ma aha Habargidir oo dhan, Soomaali oo dhan. Marka cadaalad darrada ay soo taabatana, markaasi Soomaaliya way xun tahay. Waxaan kala jeedaa, waxaa jira dad badan oo cadaalad darro lagu xiray ama lagu dilay oo shalay Soomaali intooda badan ay taageersanaayeen. Qoys kasta iyo qabiil kasta iyo shakhsiyaad kasta markii ayaga cadaalad darradii ay dhadhamiyeen ama cadaaladdii ay dhadhamiyeen, waxay u noqotaba hadda maxkamadda inay cadaalad samaysay ayaa dadka intooda badan isku raaceen. Waxaa qofka uu leeyahay arrintan waxba kama jiraan, taasoo micnaheedu ay tahay in Soomaalida marka hore cadaaladda aysan ka shaqaynin si loo suuliyo cadaalad darrada. Qoyskan oo maxkamadda racfaanka horey u tagay kadib markii maxkamadda gobolka Banaadir ninkan dil toogasho ay ku xukuntay, racfaankii haddana dil toogasho ninkan loogu xukumay. Reerkan cadaalad darro ayay tirsanayaan. Cadaalad darrada ay reerkan tirsanayaan daawadayaal waxay keentay inay bananbax sameeyaan, dowladda ereyo ka dhana ay ku dhawaaqaan, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay aflagaadeeyaan qaarkood, qaar ay maxkamadaha dalka aflagaadeeyaan, qaar ay sheegaan in dowladda aysan jirin, qaar ay u hanjabaan oo ay aflagaadeeyaan reerka ay kasoo jeeda Allahu naxariistee Luul Jaziira, hooyadii nolosha lagu gubay. Bal ila daabo qaabka jawiga uu ahaa iyo hadallada kulkulul ee ay jeediyeen waalidka iyo walaalaha Sayid Cali.
Afgambisaan ku qabsayna dalka, dagaalaan horseedayna. Waa la yaqaanaa Habargidir haddii dagaal la horseeda, haddana reer Xaji Saleymaana la yaqaanaa. Dadka ugu dhibka badana gosol isku riixana la yira, waana la yaqaanaa. Ma cabsana anagu, dad cabsadana ma ahin. Annaga ka keenna Galmudug, meel Shabaab jooguu ka yimid aa laga keenay. Anagoo iyadoo laga keenay inaan baalkii leeraa in cadaalad darra maanta lagu xukumo, annaga cadaaladdii raadayno oo walaasheen alla horta loo naxariistaan leena. Dhalinyarta reer Xaajis waxaan leeyahay waa dhalinyarada wax qaban karta, oday qaba ma maantay. Odayaashu ba'ay hadda inay wax ku qaataan horta qaarkood ay bilaabeen, siyaasiyiintiina filada ay sariirta iska dhex dhigteen. Mid hal midaan ku dara, waxaa leeyahay hataa shabeelweynta Habargidir intaasaa leeyahay aan kusoo gabay. Horta Habargidir haddaan nahay waana la yaqaanaa, Habargidir haddaan nahay waana la yaqaanaa. Cidda ugu dhibka badan, ugu rabshada badanaana lagu yaqaanaa. Magaalada Muqdishona wax uga badan lama arko. Waxaan leeyahay beelweynta Habargidir horta isku soo baxa, waddada xirta, meel kasta madaxtooyada hor fadhiista, ku hoyde. Waxaa leeyahay Sayid Cali cadaalad looma samayn. Cadaaladda waa la agmaray. Shareecada Islaamka iyo diinta Islaamka iyo kutubka 14-ka boqolka inaan lagu xukumaan ogolna anaga inuu cadaalad helo, 14-ka boqolka iyo shareecada Islaamka lagu xukumaan ogolna.
Hadduu sii xirmaado, Soomaaliya waa kala guure. Toogashana warkeed iska badaa, toogasha warkeed iska badaa. Dulmi ku taageeri maa, diinta Islaamkaan ogolnahay, waa waxa aan ku keennay diinta Islaamka. Nalama waaba la ag maraba, waxaa nala ku haystaa xoog iyo xaaraan iyo dulmi. Hadduu sii xirmaado, Soomaaliya waa kala guure. Toogashana warkeed iska badaa.
Anaga wiilkeeni sharafaa ku keennay, sharafaa ku soo qabanay, annagaa soo qabanay. Dowladda sare hadday tagtay xitaa lama soo qabteen, laakiin annaga waxay noo muujiyeen beel ahaan ina loo ataagaa, reer Xaaji ahaana naloo ataagay, Habargidir ahaana naloo ataagay. Shalaayina mayne maanta hadduu asagu dhinto oo asagu cadaalad darro u dhinto, 20 boqol hal minaana laga dile, kumaan kuna bac khafiif lagu soo ridaa, hilibkooda waa qurbeesaa. Hadduu ku jiro oo cadaalad ay shaqayn weyso oo kitaabka laga imaado oo kitaabku shaqayn waayo, cadaalad darradaa shaqaynaysa. Laakiin waxaan leeyahay maxkamad.
Beesha Habargidir saan u nahnay, Hawiye Daarood waxay noo qabaan naceeb. Naceebka mana soo koobi karo ee u qabaan beesha reer Xaaji Saleebaan, kartidooda leemaan iyo beesha Habargidir oo kala soconayna maanta naanay. Wiilkeenna waa lagu waayey cadaalad darro, Ma lagu tooganaayo, ma lagu tooga doono. Markhaatina waa lagu waayey, kiiskaasna ma caddo. Kuturkutayna qofkeena ma lagu toogan karo. Sharci cad hadday haystaan hanoola yimaadaan, hana tusaan, caalamka u soo bandhigaan. Waxaa la yidhi waxaa tiri laguma tooganaayo. Culimmadina waa diiday. Maxaa loo toogana? Maxaa laga rabaa? Waxaa lagu toogana maxay tahay? Qofkan dabku wuu kiciyey, qofkan ayadaa isku tuurtay. Ilaahaan u qadaray. Gabadhaas waxay mar leedna way martay, ma ogdo? Wiil maskiin oo 20 jira, naagtaas way dhimatay. Ma dhimanine, waa dhuumatay. Waxay uga dhuumatay dad wiilkaas, laakiin waxba dada ma haayo. Adduunka oo dhan baree Xaaji Saleymaan uu nacab yahay, ma garano. Naceeb ay noo qabaan beesha Habargidir saan u nahnay. Hawiye Daarood maxay noo qabaan? Naceeb. Naceebka mama soo koobi karo ay u qabaan beesha reer Xaaji Saleebaan. Kartidooda meelko ninkaan iyo naagteen waxaa waa dad karti badan oo dhiig leh oo dadkana wax u galo waxna u gudo. Ma ogido? Musuq maasuq ma qaadanayna annaga. Meesha musuq maasuq yaala askalaysto derbi jiif oo 99-ka derbi jiifi jire in la dhaho markhaati ii noqo, joqoraay kasta meel laga soo kiciyo markhaati ii noqo, wiil muslim oo masaakiin oo dhallinyaro 22 jira cardin oo hadda magaalada u soo kacaayo la dhaho oo caddaynaan lagu haysanin oo lagu dilaayo, ma qaadanayno mana qaada doono. Ragga reer Xaaji Salaamaan inta nimatiso xildhibaaniinteena madaxweynaheena waana kasaayaa. Maxaan ku leeyahay, wiilkaas cadaalad darrada lagu haysto hanoo muujiyo, hanoo muujiyo wiilkaas cadaalad darrada haysto. Maxkamadda ha istaago, cadaalad darrada nagula haayo hanaga kor qaado, dowladda hanagala xisaabtamo. Gurbaan waxaa la dhahaa ama garabkaaga kuugu jiro ama gacalkaaga kuu wado, ma fahmino? Gurbaanka gacalkeena noo wado waxaan rabnaa inuu noo muujiyo dareenkiisa.
Waxaan u baahana wax diinta muslimka in lagu xukumo.
Ma aaminsan tahay in wiilkaagu uu dil geystay?
Ma aaminsani. Codsi hooyanimo waxaan dirsanayaa aniga wiilkayga inaan la dili karin, la tooga karin, sharci wax aan ahaynna lagu tooga karin. Haddii la toogtana inaa taariikhda baal uu ka geli doono.
Waxaan idinkala soo hadlayaa isgoyska nambar 4. Waxaa garabkayga taagan Sida Cali Macalin Daa'uud, hooyadiisa Maama Xirsi ayaa garabkayga taagan, waxaana iga dambeeya dhammaan eheladiisii. Maama Xirsi, dabcan waxaa tahay hooyada dhashay Sida Cali. Sida Cali waxaa lagu eedeeyey inuu gabar gubay. Maxkamadda laba mar ayay u fadhiisatay, labadii mar dil toogasho ayaa lagu xukumay. Dareenkaaga ku aadan in wiilkaagii dil toogasho lagu xukumo, bal ka waran.
Hooyo waa dareemi kartaa wiilkeeda lagu xukumay dil toogashaa oo haddana aan shareecada islaamka waafaqsanayn oo wax loo cuskada ay jirin, ee wax allaale shuruudihii laga rabay qofka bini'aadmiga ah aan midna la marsiinin. Shuruudahaasoo ah qofka in la helo marag buuxa ama la helo qiraal uu asagu qirtay. Intaas rugniga kale waa in la dhaar la mariyo.
Maama, ma aaminsan tahay in wiilkaagu uu dil geystay?
Ma aaminsani wiilkayga inuu dil geystay, la'anna waxaana ku aaminsanayn qofka haddii la yidhaah gurigii ku dhintay markii shilku qabsaday, gurigii ku dhintay haddii la yidhaah waa macquul, bini'aadmiyaa la yahay in la dani karo. Laakiin gabadhan addimadeeday ku baxday, laamigay dhinac kale u goysay, gabaray u tagtay, waxay tiri bahalkii ii sheeg caawiyay tiri, caawiyay tiri. Waxaana la og yahay qof kasta oo bini'aadmiya markaad u timaadid oo dhib haysto, shayga koowaad waxaad leedahay Alla yaa ku gaarsiiye dhibkan. Qofkaas wuxuu falcelintiisu waa hebel ay gaarsiiye ama heblaayo ama meeshaas iga soo gaaray.
Markii dhibku dhacay ma u tagteen Luul oo hooyadeedii gabadhii ma u tagteen? Ma ka garaabtay adiga shakhsiyan?
Gabadhan habeenuu shilku ku dhacay, shilka habeenkii uu ku dhacay 1:30 saac 20 oday iyo dumarkooda ayaa Digfeer xaadir ku ahaa. Markaan oo annaga ah xaadiraan ku ahayn, markaan ku ahayn odaygaan u tagnay gabadhii, waxaan rabnay inaan maaragtay soo booqanno, iridkaa nalka istaagay, waa nala tusi diidey. Markii nala tusi diiday waa la hadalnay gabadhii, waxaan nidhi annagay naga dhaawacan tahay, annaga xaaskeenni waaye, waa gabadheennii, waxaan u baahannahay inaan gabadheena daryeelkeeda ka qayb qaadanno. Odagii wuu diiday, wuxuu yidhi ilaa wiilkii keena. Wiilka waa la keenaa, laakiin gabadheennaa dhaawacana, gabadheenna aan maaragtay dhibta la qaybsanno oo adinkaan dhibta in la qaybsanno. Wiilkayga waxa waaye siyaasadu ku jiraa, ilaa adeesuu siyaasad ku jiraa. Laanno hadda wax allaale islaantii ay wacatay oo sodahda u aheed, waxaan caddaynaynaa inay waraysi dhiibtay, ay tiri gabadhaas aniga qof ehelkeeda anaa u soo horreeyey, anaa i wacatay. Markii aan idhi Luuley maxaa ku gaarana, kelmaddii ugu horraysay ay tiri waxay ahayd Eedo, qadar Ilaahayaa igu dhacday. Ilmahayga haddaan dhinto adaan kugu ogahay. Codsi hooyanimo waxaan dirsanayaa aniga wiilkayga inaan la dili karin, la tooga karin, sharci wax aan ahaynna lagu tooga karin. Haddii la toogtana inaa taariikhda baal uu ka.